Guddoomiye, waxaad warbixin iga siisaa dagaalka ka dhacay maanta degmada Buuloburde iyo waxa uu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Saaka anagoo xafiiskayga u socdo oo shaqo u socdo ayaa waxaan la kulmay dhalinyaradii degmada ee bajaaj leyda ahayd oo dowladda hoose iyo xafiisyadii hortaagan. Markaan weydiiyeyne waxay ii sheegeen in canshuur laga rabo. Muddo hadda week dhan oo laga joogo ayaa amar waxaan ku bixinay inaan wax canshuur la qaadi karin, ayadoon qorshe guud degmada loo haynin, ayadoo waxay ku bixaysa iyo meesha la qaadayo iyo cidda qaadaysa iyo sida loo maanaj garaynayo iyo bulshada waxa loo celinayo oo qorshaysan oo cad, qorshe cad oosan ahayn aanna canshuur la qaadi karin. Haddana coronavirus sii jiro oo dadkii cir iyo dhulba ay ka xiran yihiin. Markaan xafiisyadii dib u laabto, xafiisyadii u tagay duqii degmada iyo dadkii la joogay ee hoosha waday ay ku jiraan dad shacabe oo aanan dowladda aanan shaqo ku lahayn oo aan dowladda u shaqaynin. Ayaa waxaan ku yidhi hala joojiyo shaqadan, horena waa u amara ugu soo saaray, haddana amar kalaan idin sheegaya hala joojiyo. Shacabkii markay maqleen qof walbaba hala joojiyo markaan dhahay, mootadiisii iyo wuxuu lahaayo meesha kala baxay. Yar kamid ah oo mootoleyda markaa maraa bir oo checkpoint ah aan oo yar askarikeyga oo ka qaaday. Markuu ka qaaday yar kalaa soo ordaa askariga la qabsaday. Markuu la qabsaday waxaan ku yidhi war u day ninkaan waa la fasaxay, amarka dowladdaana lagu fasaxay, anagoo guddoomiyahaana fasaxnay ninkaas iyo waa adigaba kuma naqaane. Waxaan kale duqiyaa soo orday kadib birtii oo kor jirta aa yar shacab oo dhalinyarada degmada kamid ah oo inuu soo ordo oo birtii ugu dhuftay. Askarigii meesha taagay ee booliska ahaay taliyihiisii saldhigga wuxuu amar ku bixiyey inuu u toogto. Soo marka taliyihii saldhigga iyo askartii waa is ogaayeen, askarigaa xabad nagu bilaabay. Xabadda markii ugu bilaabay staafkiina saas aabin iskaaga samaysa, shirkana saasoo ku dhacay.
Waan gartay. Maxay tahay canshuurta dhalinyaradaas ay ka qaadayaan shacabka?
Gaadiidka la canshuura iyo waxaana hadda loo joogin, aana qorshaheeda la haynin iyo canshuur degmada hadda aanan la saari karin.
Soo horey amar uguma soo saarin adiga?
Haa.
Maxaa xilligan kusoo beegay marka?
Waxaa kusoo beegay afar qofood oo muddooyinkanba wadayba ololo oo degmada in amnigeedii iyo dadka walaalaha ah ee muddo kala fogaan oo isku soo dhawaaday, dhibaysa isku soo dhawaashada ee maamulka ka tirsan yihiin oo kamid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga oo u horkacayo oo ummadii qoorta isku gelinayo iyo duqii degmada iyo talihii saldhigga oo abaabul qabiil iyo bulsho kicintii bulshada wada. Haddaan ku dacweynay taliskii Hirshabeelle, taliskii qaybta, dhammaantoodna warqadihii aan wada qornine wax jawaaba waa laga waayay. Marka waxaa u moodaaba dadkii in loo hogaansami lahay, shacabkii ay ku day lahayn dowladnimadii ay hogaansami lahayn, waxa qaska iyo foodada wadaba inay dadkii maamulkii iyo amnigii ka shaqey lahay ayaa dadka u horbilaabaya foodada iyo dhibaatada.
Marka waxaad leedahay maamulkii degmada Buuloburde kuwa amniga u qaabilsanaa ayaa dhibaato iyo foodo ka bilaabay Buuloburde.
Oo ayagaa foodo u wado, muddooyin badan ayna ka wadaan wixii ololay iyo dhibaatadii degmada intii soo martayba dadkii urinayay kamid ahaayeen, haddana ayagaa ku jiro oo gacanta kula jiro. Maamulna uma hogaansamayan, guddoomiyihina ma yaqaanaan. Haddaan ku dacweynay oon dhahnay war taliskiina adigoo ninkaa idinka tirsan yahay, muddo 4 biri laga joogo ciidankii staafka ii ahaa ee ilaalada ii ahaa ee degmada la ilaalinaya ee booliska ah anigoo guddoomiyihiina ii ilaalinaya ayay iga watay xataa. So markaan taliskiisi iyo nidaamkiisa aan u sheegin waa waxba waa ka qaban waayeen.
Mar hadduusan amarkaaga shaqaynaynin, maxaa guddoomiye ka tahay degmada Buuloburde marka?
Haddiiba waxaan ka sugaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa awaamiir kale ka sugaynaa inay ay aragtay iyo guddoomiyaha gobolkaba oo la socdo. Sidaas daraaddeedna maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala ummadiina way aragtay, wayna iska qabatay, bulshadana dhinaca ugu soo wada jeesatay dhibaatada iyo foodada ay ku hayaan afartaas qofood degmada.
Maxaa khasaaraha oo dagaalka ka dhashay oo noo sheegi kartaa?
Wax hadda khasaare oo naf iyo maalba oo ka dhacay ma jiraan, laakiin waa Ilaah un meeshaas igu badbaadiyey, shacabkiina ku badbaadiyey oo aanan wax dhibaato gaarsiin.
Halka dagaalka uu ka dhacay si rasmi ah bal ugu sharax daawadayaasha kaala soconaya TV-ga Som News.
Sida qof kasta oo reer Hiiraan iyo reer Buuloburte iyo reer Hirshabelle iyo ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo Buuloburte ku dhashay oo yaqaana masaajidka weyn iyo maxkamadda iyo meeshii Xafiisyadii degmada ahaa jiratay oo hadda laga raro xafiiska guddoomiyaha uu ka dambeeya, duq degmada ku shaqeeya. Centerka oo tacda ayay shaqaaqada ka bilowday oo ummadda lagu dhibayo, lagu baadayo, aan ka celinay.
Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in dagaalka khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Ma arrimahaas ayaad difiraysaa?
Wax hadda oo khasaare iyo dhimasho iyo naf iyo maalba oo gaaray ma jiraan.
Xaaladda ka waran hadda?
Waa degan tahay, nidaamkii iyo dowladnimada hadda ka shaqeeyo, ayaguna ciqaabtoodii iyo sharcigoodana mari doonaan. Waana lala soo hadlay, inkasta oon hawshana hadda way socotaa. Taliyaashii kale iyo saraakiishii kale amnigana waa is aragnay. Magaalada way xasiloon tahay, gacanta dowladdeena ku jirtaa.
Guddoomiyaada waa mahadsan.